Dul taaganay aragtay, way soo kacday iyo soo kicitaankay soo kacaysa ay qayliday afka ka kala qaadaysaba zab waa ku aamusay saaxiib. Bartaa iyo wuxuu ka geliyay naaska hoostiisa ilaa iyo lafta saaxiib. Wuu ku ligligay, wax kale iska dhaaf, wuu ku ligligay. Tooreydu hal mar ka soo saare, mar labaad ugu celiyay, zab, ninkii nas waa baxsaday.
Daawadayaal, wiilkan hadda hadlaya codkiisa waan idiin fasixi doonaa. Wuxuu ka sheekeynayaa dhacdo isaga goobjoog uu ka ahaa, taasi oo ah Haashim in gabadh ay uu qabay oo iyadan Gaaris u deganay markii uu yimid uu guursaday in iyadana uu dilay. Qaabka u dilay iyo wadada uu maray buu kaga sheekeynayaa muuqaalka isaga ah. Marka ninkan Haashim nin waxaa weeye kiisaskiisa ay badan yihiin oo wax hal iyo laba iyo saddex ah ma aha. Bal waa kan marka hore in fasaxo wiilkan, maadaama uu sheegay inuu goobjoogo uu ahaa, wax badanna uu ka ogaa kiiska isaga ah. Weliba gabadha isaga intuu guriga ka qaaday inuu dhiigbaxaysa isbitaalka uu geeyey, booliska ribood ka soo qoray, kadibna gabadhii mataqaana ay naf baxday. Bal waa kan aan wada daawana wiilkan oo arrimahaas ka sheekeynaya.
Culeys culeys iyo waxbaan dareemayaa. Maamadoodii sheekeysanaya waxay dhahday culeysaan dareemayaa dhabarkii iyo anoo dhanba caajis caajisaan dareemayaa, ma fahantay? Baastii waxbaa markaa
Malakumooda soo haya.
Baastada isii ay dhahday, soora keentay baastada igu bedel camal, ma fahantay? Bas baastadii nabad ku cun. Maqribaa la gaaray. Markii maqrib la gaaray, ilaa ninka waaba nin magaal ku yimid bahal tooreyo haddii Ilaahay gacanteeda ka dheer yuu sii soo feestay. Tooreydiis way diyaarsaneed oo the whole day bahashaas tooreydaas ku mashquulsanaa, waa feenaya, ma fahamtay? Markay tahay kaasin, markay tahay 2da saac habeenimo, salaada cishaha la aaday. Waa aragtay haweenkii Gaarisoo kale jawigu waa degan yahay, buuq ma jiro. 2 saac iyo wixii ka dambe buuq ma jiro. Ninkii gidaarku ka soo degay, xaafaduu soo galay. Marka xaafadda waxay leedahay meel geeda badan bay, geeda badan baa ku hareereysan xaafadda, geeda waaweyn oo geed tallaal bay dhahan, geed qaraarow, ma fahantay? Geedihii uu geed ka mid u koray bas, geedkii buu koray, geedkii buu saarnaa. 6 saac iyo bar maray tahay yaa ninkii wuu soo degay, gabadhii kor imaaday. Markaasaa ilaa gabadhi kaloo la jiiftay yaa micnaha way jiiftaa, midda la dili doono markan islaantiisa waay moogtahay, uu asaga rabo inuu dile. Way soo kacday. Markay aragtay qof baa dul taaganay aragtay, way soo kacday iyo soo kicitaankay soo kacaysa ay qayliday afka ka kala qaadaysaba zab waa ku aamusay saaxiib. Bartaa iyo wuxuu ka geliyay naaska hoostiisa ilaa iyo lafta saaxiib. Wuu ku ligligay, wax kale iska dhaaf, wuu ku ligligay. Tooreydu hal mar ka soo saare, mar labaad ugu celiyay, zab, ninkii nas waa baxsaday. Anigoo markaa annaga markaa 7 saac xilli ay ahayd, 1da habeenimo, aan qayl iyo oohin aan kusoo kacanay. Aniga xitaa wallahi gabadha baabuur oo xaafadda yaallaan ku qaaday oo weliba xitaa baabuurka dhiig miiran buu noqday. Markii dambe gabadha isbitaalkan geenay. Isbitaalka waa aragta saaxiib, habeenkii ma lahan service fiican. Gabdho yar yar oo KMTC dhigtaana habeenka dadka ku barbartaan ee practical meesha u joogaan. Dhakhaatiirta waaweyn habeenka ma shaqeeyaan. Gaariso habeenkii haddii dhaawac uu kusoo gaaro, wabilaahi towfiiq. Gabadhii niyahow isbitaalkan keenay, emergencyga la geliyey gabadhii niyo. Meesha waxaa go'ay, maxaa soo baxay, wax mandhicirna ma dhihi kareen niyo, wax u egaa soo baxay.
Mareega Soo galay horta.
Dhinacani feeraha, ma fahantay? Bis annaga markaas maxaa booliska aadnay, stationka aadnay, OB waxbaan soo qoraynay. Markaan soo laabanaba dadkii oo wada ooyahay inaan ka war maxaa qaldan ah, war gabadha way dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Horta wiilkan dhacdo asaga uu goobjoog uu ka ahaa buu ka sheekeynaya, laakiin ani kiiskan intii aan ku guda jiray baaritaankiisa ama ka hadalkiisaba aan waday, dhacdadaasi ima soo gaarin weli, laakiin way dhici kartaa, way dhici kartaa haddii wiilkaas isaga goobtii uu joogay uu ogaa, dee ninkanna horeyba uu dad badan usoo qashay oo usoo dilay. Wax la biciidsan karo ma aha, wax la rumaysan karo wey. Waayo dee ninkan dembiyada uu hadda galay iyo kuwa soo galay markaad fiiriso, wax weyn ma aha in mataqaanay uu xaaskiisii kalena uu dilo, because tii horaan ogeyn, Itoobiyaanka hore usoo cunay baan ogeyn, gabdhihii hadda intuu ku cunay baan ogeyn iyagana sidoo kale. Marka Wax oo iska caadi ah weeye, wax iska caadiya weeye. Marka taas waa taas. Midda kale, kiiska ninkan Hashim waa kiis wuxuu noqday xitaa dowladda jah wareeriyo ay la yaaban yihiin, waayo dowladda Kenya waxay is leedahay nin noocan oo kale ah oo ummadda sidan u dhammaynaya, xitaa dadka uu dilay ama uu cunay keliya ma aha Soomaali, xitaa madow baa ku jira oo soo bixi doono, oo dadka waddanka u dhashay laftooda iyo iyaga laftooda ku jira uu cunay oo soo bixi doono. Saasoo ay tahay dadkan luuqadda waddankadan ma garanayn, mijin baa u shaqeynay. Bal adi sheeg, bal adi ba sheeg. Hadda wiilkan qaybta dambe waan jaray. Wuxuu yidhi markii la geeyey, muxuu ahaa, maxkamadda, ninka wax dembi ah waa lagu waayey. Ani hore waxaa laigu sheegay ninkan in Kenya uu dembi ka geystay, laakiin liima faahfaahin oo faahfaahinta waan waayey. Dembigu Kenya ka geystay waan maqlay oo farihiis xitaa way yaaleen, oo xitaa booliska kuma dhiboon markay saa usoo qabteena farihii fiiriyeenba waa soo boodeen farihiisii, waan maqlay. Turkiga in dembi uu ka geystay iyadana waan maqlay, oo iyadana gabar mataqaana uu ku dhibaateeyey, laakiin uusan kaw kaga siinin, kadib lasoo tarxiilay oo Muqdisho laga dejiyey. Muqdisho dhexdeeda dhici karta in dad inuu kusoo cunay waa laga yaabaa, kadibna uu Kenya sidii ugu soo noqday. Markuu soo noqdayna haddana dambiyadii uu sidii u sii waday. Horta ninka min bilow nimankii Axmaarada uu soo cunay iyo gabadhiisii iyo cunugiisi uu soo cunay 2018-kii ilaa iyo 2024-ta hadda aan ku jirna, intaa wuu waday. Sanadkii markay u yar tahay saddex ama labo ama shan uu cunayay oo uu sameynayay. Marka nin waad garan kartaa qaabka xirfadda uu ninkan u adeegsanaya, siduu u kala xalinaya qofka mataqaanay hilibkiisa dhan mataqaana la waxaynaya, lafihii keli lasoo reebayo oo mataqaana la qarinaya. Haddii gaariso kale mataqaana haddaad gaari la baxda meel duurood ku qarisad heli oo dib dambana aan loo arkeynin, laakiin Nairobi way ku fogaatay in uu ku qariyo, waayo meel kasta qoraabaa iska socdo, lafaha mataqaana raadinaya iyo wixii lamid ah, wixii qashin meel ku duuraba iyagaa soo qabanaya. Marka jaaniskaas midda kale de qofka muxuu ahaa Ilaahay ugu talagalay in lafihiisa aysan dayacmin, Ilaahay mataqaana ummad buu u bixinaya oo soo saarta. Calaa kulli xaal, ninkan dambiyadiisa waa waaweyn yihiin, maantana caddaymo waaweyn baa lagu hayaa. Haddii awal uu qarin jiray, maanta banaanka ayay taallaa fadeexadiisa, wax la qarin karana mataqaanaya ma aha.